Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen hore waxaan idinla wadaagay linkiga. Linkigan waxaa soo dhigtay safaaradda Australia ee dalka Ethiopia. Linkigan waxaa ku xusan deeq waxbarasho dhammaystiran ay dowladda Australia ugu talagashay ardayda kasoo jeeda qaaradan Afrika. Haddaba waxaan maxay ahayd eegi doonaa shuruudaha ku xiran deeqdan waxbarasho. Ila socdo. Marka koowaad ee aad lifaaqaas kusoo dhufatid, waxa uu toos kuu keeni doonaa Australia Award, oo ah halka deeqdan waxbarasho maxay ahayd aad ka heli doontid. Shuruudaha koowaad haddaan fiirino ama shaashada koowaad, shuruudaha ku xiran, inkastoo aan gudaha usii gali doonaa ilaa dhammaad, haddii aan ku hormarno qaybta koowaad ee wejiga koowaad ee shaashadan, waxa uu leeyahay "Applications are now open." Applicationkan wuxuu furnaan doonaa ilaa iyo 30-ka Abriil 2025. Shuruudaha soo socdana waa la isaga doonayaa. Kow, horta muwaadinka maxay ahayd deeqdan waxbarasho codsanaya waa inuu kasoo jeeda qaaradan Africa, uuna degan yahay, uuna ka shaqeeyo wadanka uu kasoo codsanayo. Maxay ahayd uu kasoo codsanayo waa inuu degan yahay, waa inuu ugu yaraan uu haysto bachelor degree. Waxaan bachelor degree haysan halkan maxay ahayd deeqdan waxbarasho ma anfacayso. Maadaama master degree ay tahay, waa in aa haysatid bachelor degree ama wax u dhigmo. Maxay ahayd must not already hold a master degree, inaad horey wax master degree ah aadan u qaadanin oo aad tahay arday fresh ama cusub oo masterkan uu yahay masterkaaga kugu horreeyay. Double master ka diyaarna ama jaamacada kale master kasoo diyaariyey, maxay ahayd requirementskaaga meeshaan qayb kama noqon doonto. Midan ayadana middle level senior ama level professional, waa inaad kusoo shaqeysay mihnadan ilaa hadeertaana aad failkan ku dhex jirtid ama codsiga deeqda waxbarasho aad codsanaysid, kuliyadda aad ka codsanaysid aad weli ku dhex jirtid oo aad ka shaqeysid. Meet relevant post graduate work experience. Hadhowtay si details usii sheegi doonaan inta lagaa doonayo work experiencegaaga inuu la ekaado. Demonstrate a clear vision, waa ina aragti fog oo cad aa ka leedahay maxay ahayd aqoonta aa heli doontid iyadoo loo marayo deeqdan waxbarasho, taasoo dalkaaga dib ugula soo laaban doontid iyo waxaa kaga bedeli doontid. Waa inaa vision, aragti dheer aad ka leedahay. Sidoo kaleeto Englishkaaga waa inuu yahay mid 100% ah, ama shahaadada IELTS waxyaalahaas aad ka haysatid haddii maxay ahayd jaamacaddaas aad dhiganaysid ee English ku baxayso ama ayada ay dalbanayso. Nooca IELTS ama TOEFL-ka loo baahan yahay iyo dadka laga rabo waa la xusi doonaa, si gaara loo xusi doonaa markii aan tagno requirements aan kuwan ahayn oo si details wax kasta loogu sii sheegayo. Qaybta kore unbaa, wejiga kore unbaa hadda isla eegeynaa. Tanna waxay leedahay satisfied all requirements of the Australian government. Waa in fiisahaaga iyo waxyaalahaas marka lagu siinayo dee dembi la'aan iyo waxaasaa tahay oo aadan ahayn qof horey waxyaala dembi iyo waxaas loogu soo helay oo nadiif ah. Eligible-ka halkan ka eegi doonaa, halkan ku dhufanaynaa, detailskan gudaha usii geli doonaa. Sidoo kale halkan waxaa ahaaday linkiga iyo sidoo kale template-ka ama nooca referenceyada lagaa doonayo. Report reference waa lagu diyaariyey. Nooca referenceka laba reference lagaa rabaa. Labada reference noocay u ekaanayaan halkan. Marka waa usoo laaban doonaa halkan, qaybtan aan eligible-kan fiirin doonaa. Qaybta eligible-ka markaan imaano oo PDF kan uu noo soo degay lixda page ka kooban, marka qaybtan ugu muhiimsan aan dulmari doonaa. Waxaan waa iska akhrin kartaa. Waxay si dhiirigelinayaan in gabdhaha ama dumarka maxay fiiro gaar u yeelan doonaan soo codsada deeqdan waxbarashada, dadka curyaamiinta ama dadka adii naafada ah. Priority waxay kuliyada waxaa jira ay priority siinayaan, sida kuliyadda agriculture and food security, climate change iyo foreign policy and international security iyo gender disability and social inclusion, iyo kuliyaddan kaleeto ayadana mining and energy. Haddii kuliyadahan faylkaaga uu la xiriiro, ayagana sidoo kaleeto fiiro gaar ay ku yeelanayaan. Haddii aad faahfaahin dheeraad u baahan tahay, halkan waa kasii eegi kartaa. Wadamada marka loo ogol yahay, waa ka xumahay ardayda Soomaalida ee dhalashada Soomaali haysto in aan listigan ay ku jirin, laakiin maadaama Soomaali badan oo wadamada Kenya, Ethiopia, Tanzania joogto oo arday badan ah oo I think inay bachelor degree Uganda weliba aan dhaho wadamadaas joogaan oo bachelor degree ah way jiri karaan. Marka wadankaaga ama wadamadaas Soomaalida joogta haddii intay iska arkaan ay wax kula talinayaa ayaga weeyaan cidda aan muuqaalkan sida gaarka uga soo duubay oo xogtaan ugu talagalay inay helaan. Marka aan isla eegno wadamadaas, waxaa kow ka Algeria, Angola, Benin, Botswana, Cote d'Ivoire, Democratic Republic of Congo, Egypt, Ethiopia, Ghana, Kenya, Madagascar, Malawi, Mauritius, Morocco, Mozambique, Namibia, Nigeria, Rwanda, Senegal, Sierra Leone, South Africa, Tanzania, Uganda, Zambia and Zimbabwe. Marka waa jirta Soomaali badan oo Rwanda joogto, Uganda joogto, dhalashooyinkaas wadamadaas haysta. Kenya ha sheegin, Tanzania ha sheegin, Ethiopia ha sheegin, ilaa Senegal xitaa waana laga helaa Soomaali badan oo dhalashooyinka wadamadaas haysato way jirtaa, aniga waa aqaano. Marka I hope saaxiibadaas inay ka faa'iideysan doonaan oo bachelor degree-ga ah oo master program rabaan. Marka waxaan iska akhriyay, wax weyn ma ahan. Maxay ahayd return travel aa leedahay, tigida wadankaaga dib ugu soo laaban doontid iyo waxyaalo kaleeto dheeri ah. Wax muhiim ah maahan. Waxaa muhiimka ah waa in wadamadaas aan soo sheegnay codsiga oo aad codsan doontid, applicationka marka apply aad tiraahdo, habka u maraysidna waan ku tusi doonaa. Aad ay u fududahay iyadana, scholarshipyada kala soo harayna way ka fududahay. Marka ayadana minimumkii work experience iyo waxbarashada da'da lagaa rabo ayada ayadoo faahfaahsan oo tagi doonaa. Waatana bal hal mar aa eegno. Horta qofka deeqdan waxbarasho codsanayo waa in Febraayo soo socota 2026 uu ka wen yahay 25 sano. Sidoo kaleto uu leeyahay 5 sano oo khibrad ah, maxay ahayd, oo la xiriirta faylka uu baranayo. Maxay ahayd hadeertaana, maxay ahayd, uu shaqeeyo waqtigan uu codsiga soo dalbanayo inuu yahay qof shaqeeyo. Be a citizen, wadamada haddaan soo sheegnay inuu citizen ka yahay, sidoo kaletana uu ku nool yahay iyaga. Haddii lacalla wadamadaas dibaddooda uu ku nool yahay, waa inuu u shaqeeyo hay'adaha Africa Regional Organization or working on diplomatic mission for their country. Haddii hay'adahan African Unionka iyo waxyaalahaas iyo haddii u shaqeynayn hay'adahan adi regionalka, haddii u shaqeynin, haddii IGAD ahaan lahayd iyo waxaas haddaad u shaqeynaynin, waa in dowladdaada mission ugu maqan tahay, sida safiir ama ambassador ama kaaliye ama waxyaalahaas aad tahay. Wadan kale haddaad joogtid, waa wadankaaga inaa adoo wasaaradaada u shaqeynayo, adig nin diplomatic inaad tahay oo wadankaas missionkiisa ka soo shaqeynayo. Haddii kale hay'adahaas waa inaad shaqeynayso, haddii kale waa inaad wadanka ku nooshahay. Intaas mid unbaa ahaan kartaa. Haddii hadhow tidhahdid tusaale, anoo Kenya dhalashadeeda haysto, Kenya ma ku nooli, Turkiga ku noolahay. So Turkiga waa inaan laba ujeedo u joogi karo. Kow, inaan u shaqeynayo hay'adaha regional African Regional Organizations, ama inaan wadankayga Kenya aan matalaayo oo halkan diplomatic mission aan u joogo. Marka hadhow hadaad tidhahdid Turkiga aan joogaa, waxaa lagu dhahaa sabab maxaa meeshaas u joogtaa? Diplomatic mission ma u joogtaa mise hay'adahaas u shaqeysaa? Marka su-aashaas waa in hadhow saas uga jawaabtid. Maxay ahayd inaan hore u soo qaadanin master degree ama wax u dhigma aad hore u soo qaadanin, inaad tahay fresh student ama arday cusub. Maxay ahayd undergraduate aa haysatid ama wax u dhigmo, maxay ahayd, Australian undergraduate degree wax u dhigma inaad haysatid. Not have previously received a long term Australia award, inaad hore deeq waxbarasho oo waqti badan ah oo Australia ay bixisa aadan hore u helin. Tan marka waxaa aabi ugu qasbay inaan muuqaalkan soo duubo. Horey waxaan u sheegay ardada IELTS-ka in laga rabo ama TOEFL laga rabo, laakiin ardadaas Soomaalida, ardadeena Soomaalida ee baasaboorka Soomaaliya keli haysata kuma quseynin IELTS-kaas. Ardada Kenya iyo Ethiopia iyo wadamadaas kaleetana laga yaabo in ayagana quseynin, laakiin waxaan rabaa inay la wadaago ardada laga doonayo, maxay ahayd, IELTS-ka ama TOEFL-ka gradekiisa sida hoos uu ku muuqdo inay yihiin ardayda francophone ama lusophone countrieska. Wadamadaas waxaa wadamada oo luqada koowaad ay u tahay Faransiiska ama Bortuqiiska. Marka wadamo badan waa jiraan, 21 wadanaa jiro Africa oo luqada koowaad ay Faransiisku tahay. Sidoo kaleeto luqada wadamo badan oo Bortuqiiska ku hadlo luqada koowaad Bortuqiisku tahay jirto. Marka ardayda oo wadamadaas ka soo codsanayaan oo luqada koowaad ay u tahay Faransiiska ama maxay ahayd Bortuqiiska ay u tahay, waa inay IELTS ugu yaraan 6.5 haystaan ama TOEFL ay haystaan 84 oo minimumkiisa uu yahay. Marka ardadaas marka waxay ku qasbay caawa muuqaalka inaan soo duubo. Waa hore waxaan u iri ardada IELTS ka haysato way ka faa'iideysan karaan, laakiin adoo IELTS haysato laakiin baasaboorka Soomaaliya haysatid, still qualified uma tihid. Waxaan kaleeto iska soo akhrin kartaa, wax muhiim ah maaha.
Documentiska laga doonayo waa waxaas, wax weyn ma ahan: baasaboorka ama wax cadeynayo dhalashadaada, digriiga, shahaadada digriiga, academic transcriptiga, curriculum vitae, referee reportka ama reference reportka, referencega iyo maxay ahayd aydan reportka shaqada iyo reportka academiga. Marka curriculum vitae waa laga rabaa, CV-ga, employee report oo shaqada maxay ahayd contractigii haddii hay'ad ahayd ama haddii wax kamid ah dowladdaada u shaqeynaysay, academic reference report oo maxay ahayd aad kasoo qaadanaysay jaamacadaada. Inta waa laga rabaa. Marka labada reference mid waxaa kasoo qaadanaysaa meesha shaqada, midna goobta maxay ahayd waxbarashada, goobta shaqada iyo goobta waxbarashada. IELTS-kii, TOEFL-ka ayagana waa laga rabaa shahaadooyinkooda haddii aad tahay wadamadii aan soo sheegnay. Waxaan kaleeto ishaas kama marin kartaa, muhiim ma ahan. So we will go back to the linkigii, linkiga dib ugu laabanaynaa. Linkiga marka waxaan qusay templatekan inaan idin tusaa rabaa. Templatekan waa labada reference, two reference reports hadda idin sheegay. Nooc reportka sidee usoo sameynaya, sidaana laga rabaa inay usoo sameeyaan. Templatekana la degi kartaa, deetana sidaa soo buuxin kartaa. Reference reportka sidaan u ekaanaa, template waaya, templatekana kasoo raacaysaa, saas u egyahay. Linkigan oo dhammaystiran qaybta hoose comment ayaa idin dhigayaa, asaga hadhowtay kala degi kartaa. Marka linkiga kusoo dhufatid, qaybtan hadda aan kusoo dhuftaanay aa kusoo dhufan kartaa. Qaybtan waa qaybtaa ka akhrinaysid, laakiin wuu fudud yahay. Bal apply gareyno. Magaca koowaad maxay gelinaysaa? Already haddaan tan dhaho wuu ii gelinaa, deetana wuu fudud yahay, aad buu fudud yahay. Goorta dhalashada, let's say inaan dhashay 1dii bishii koowaad ama bishii lixaad 1987dii. Adiga waxa saxa ka dhig, laakiin just let's see. Gmailka maxay gelinaysaa? Country of citizen, wadamada, marka wadamada loo ogolyahay horena waa usoo akrinay, haddana waa kuwan. Soomaali kuma jirto, Senegal, Sierra Leone, South Africa, Tanzania, Uganda, Zimbabwe. So kasoo qaaday inaa wadamada mid kamid ah dhalashada ka haysatid. Kenya aan dhahna, Kenya ka haystaa dhahna. You have Australian citizenship? My maxay ahayd? Do you have a submitted, hore wax application ah ma u gudbisay inaad meesha degnaatid? May. Do you spouse, lamaanahaaga ama xaaskaaga xaggaas ma kasoo jeedaa? May. Wax ciidan ahaan haddaa ciidan u shaqeynaysid oo wadamadaas kamid tahay, yes leedahay. Ciidamada ciidan kamid ahayna no aan leedahay. Hadda Africa ma ku nooshahay? Haa leedahay. Hadda Africa ku nooleenna no. Haddaan no dhaho maxaa la dhihi? Su-aal baa iga daba imaanaysa. No aan dhahay. Then waxaa la dhahay, if you don't live in Africa, where are you working in a regional organization? Haddii taxan lahaa waa inaad regional organization u shaqaysid, civil society u shaqaysid, ama diplomatic mission aa u joogtid, maxay ahayd meeshaas aa u joogtid. Marka meeshaas ka dooranaysaa. Marka aniga hadda waxaan dhahay yes, I live in Africa. Will you meeshan hal sano, macnaha 25 sano ma ka weynaan doontaa 1da Febraayo waxa soo socda? Ma ka weyntaa hadeertaan? Haa leeda, waa ka weynahay. Are you applying for master degree? Master degree ma apply garaynaysaa? Haa. Haddii no aan dhaho, what will happen? Maxaa apply garaynaysaa? Yeah, waxa su-aal kama dhalanin. Okay, laakiin kasoo qaad inaa master degree aad apply garaynaysid. Haddii kaleto waxyaalo kaleto hadda ugu talagalin waa inaa hadda programkan hadda ku facilitate garaynaya waa master degree, master program ah. Marka yes ale. Are you currently employed? Yes. Okay, let me say no. Maxaa dhici kara? Waxba ma dhicin, wax isbedela ma dhicin, laakiin shuruudaha ku weyn kartaa dhigto, because waxaad u taxakimdeed inaa ilaa hadeertaan applicationka soo gudbinaysid aad tahay qof shaqeeyo. Marka 5 sano experience ma leedahay? Haa leedahay. Haddii kaleeto meesha waa ka haraysaa. Master degree hore ma u yeelatay? No, wax master degree hore uma soo qaadanin. Already have a master degree ma soo qaadan. Do you hold an undergraduate Australian? Do you hold an undergraduate degree? Bachelor ma haysataa? Haa, bachelor waa haysataa. No haddaad tirahdo baxaa la galaysaa. You have, maxay ahayd, have you previously received a long term Australia award? No. Haddii tan waxaa kamid ah inuusan qofkaas long term Australia award haysanin.
Therefore submit baa dhahaysaa. Marka submit baa dhahaysaa. Based on your answer, you are eligible to apply. You are now being redirected to the application site. Application Australia Award 20 intakes are now open and will close on that April at waqtigaas. Marka qaybta koowaad hadda kasoo gudubnay, qaybtan labaad maxay u gudagelinaa, register dhihina oo gudageli karnaa. Marka haddaad rabto application guide aa dhihi kartaa, halkan haddaad tagtid guide aa dhihi kartaa, waa fiirin kartaa, wuu ku guide garan karaa sida loo maxay ahayd codsigaas loo gudbisto. Marka dhowr scholarship aa jirta. For further information about eligible and application requirement, Australia Award scholarship, Australia Award specific scholarship aa jiro, iyo kan oo asagana maxay joint scholarship ah, Australia Award or ACIR office in your home country. So let's say register. This is this news why register. Marka halkan waxaa la dhahay your account will be locked after three unsuccessful login attempt. If this happened, please click on the forgotten password link under the password file under the following instructions to register. Marka halkan waxaa kasii bilaabi doontaa formkaaga inaad sii bubuuxisid. Marka if you have not yet registered, then you will need to do so first before proceeding to the okay. Register waa inaad soo dhawarto. Hadda soo geli khalad waa inaan register soo dhawarto. Halkan ina imaadid, register aan dhaho waa deetana halkaan soo gelina formkan hal mar hore ugu buuxsana. Gmailkeyga soo geliye, mar kale soo geliye, last namekeyga geliye, given name aan geliye, date of birth kan gelina, date of birth kan gelinahay. Wuxuu dhahay day aan soo hormarna 01 08. That's not my true birthday maahan, 1998, 1996 iska dheh. Numberka contactigeyga hore ugu jiray sana dhaha. Marka contact numberka gelina, datekan gelina, then save aan leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa maadaama date been aan soo geliyay inuu diido, laakiin waa aqbalay. Guys, ugu dambeyn linkiga registrationkii qaybtiisa imaanay, register dhahna, gmailkii, magacii waxaa soo gelin laga rabay, kadibna password ay noo soo direen. Waxay dhaheen hal saac iyo bar ugu yaraan camal sug, haddii lacala markaas kadib aa weysid contact soo samee. Laakiin I hope inay noo soo direen, wayna noo soo direen. Waa kan linkiga ku dhufanaynaa, kadibna aan akhrino. This is an automatic generated message from, waa fahansannahay. Don't reply, reply soo gelin, waa mahadsantahay sadhiin. This message is to confirm that you have successfully registered a new account. Meeshaas ka samaysatay addresskaada isticmaalaysid. You have been allocated a temporary password to use. Password oo temporary ah lagu talagalay, waa iska bedeli kartaa lagu dhahay. Passwordkana waa noocan intaan weeyaan. Marka I have to change passwordkaas, waa inaan iska bedelo, kadibna aan portalkaas halkaas aan ka galo. Dib ugu laabanaa halkan, kadibna login halkaas tagaa, login aan soo dhihi. Login marka dhaho, meeshaan gmailkayga gelini, passwordkana waa haystaa, waan iska bedeli. Kadibna halkaas shaqada kasii bilaabeyna hadduu Alla idmo. Passwordka waa kaasa. Haddii aad qof xasuus ku cuntaa tahay, isoo xasuusaa dhigi kartaa halkaas, markaas uu kusoo xasuusin doonaa. Marka aniga hadda portalka waxaan ka dhex sameynaya, ka dhex galooyo, waxaa la dhahaa OA ama Oasis aa la dhahaa. Meeshaan aan ka dhex galay, halkaan aan ka dhex samaystay. Wax badanaa jiro meeshaan in akhriya ay tahay, haddaanan akhrinin laga yaabo dhibta inaan wax ku waayo. Marka iska akhri. Please enter temporary password followed by your password, new confirmation geli. Your passwordkaaga waa inuu ahaado A Z ama xarfaha A laga bilaabo ilaa Z waa isticmaali kartaa, capital, lowercase-na waa isticmaali kartaa, nambaradana 0 ilaa 9 waa isticmaali kartaa lagu dhahay. Marka passwordka hore meeshaas gelinaya, choose your own dheh, anaa waxaan raba doornaa. Temporary passwordka gelina, maxaa new password aa gelinaa. Marka capital ka dhig, 1 2 3 lix, ama ka bedel password fiican ka dhigana, capital ka dhig, calaamada raacina, Strong waa la dhahaa because waa weynee, waa adkeeye. Capital, calaamad waan gelinaa. Marka confirm aa dhahaa, deetana halkan save aa leeyahay. Marka informationkeyga, bismillah, halkan save dhihi lacala iyo xasuusi aa ka rabaa inaan dhaho xasuusi. Marka saaxiib yaal, halkan applicationkaaga kasii wadi doontaa, application and use information. Okay, application. Marka halkan markaad joogtid, create a new application aa leedahay, create new application. Waxaa kaleeto jiray guide. Marka guideka hadii aan soo raacinay, maxay ka raaci kartaa. You must read the handbook and your country profile before proceeding. You should be aware that giving false information or misleading information seriously offend criminal code of act. Marka xukunka hal lagu xukumi karaa haddaa wax been sheegtid of the Commonwealth of Australia and will be result on your application being ineligible. Marka select the scheme that you wish to create and submit new application required file. Marka meeshaan baa theme gelinaysaa, themekan joint scholarship ma tahay, kan ma tahay, kan ma tahay, Australia Award Scholarship aan marka midka ka taa ka dooranaysa Australia Award Scholarship. Next day. I hope I will not submit because ani ma ihi wadankaas soo doortay, ma ihi heshiis ma haystay. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Halkaana markaa citizenshipkaygi, wixiyga, passport numberkaygi. Marka wuxuu dhahay details given this section must be matched your passport. Xogtaada waa inay passportkaaga yeelato ama baaskaaga ay yeelato. Citizenshipka waxaa la dhahay you must be a citizen of one of the eligible countries. Wadamada aan soo sheegnay waa inaa eligible u tahay. Aan Kenya soo doortay laakiin umihi. If you have a citizen of Cook Island, waxaas waa waxyaalo oo macnaha ka reeban, then first or second country of citizenship iska dhaaf. Passport numberkaaga, leave the blank if you do not have a passport. Hadda passport haysanin laakiin waxa uu ahayd dhalasho, passportka iskaga tagaa lagu dhahay. Marka halkaas sidaas ku teena title. Marka adiga Mrs ma tahay, dhakhtar ma tahay, waxa taa meeshan sheegaysaa. Like let me say ani ina ahay Mrs ama address waa ka dhigi kartaa journalist hadda ani ahay, laakiin I don't think journalist meeshan wax ku habboon arkaa doctor, Mrs. So ani master ahay, master Salaad. Last namekeyga ama family namekeyga Maxmed doortay. Xilliga dhalashadeeda doortay. Xilliga dhalashadeeda markuu doortay kadibna halkan genderka anaa dooranaa. Genderkii waa kan. Place of birth, halka ku dhalatay, Nairobi ay ku dhashay dheh, maadaama aan wadan gelino Nairobi, Nairobi ay ku dhashay. Okay, ethnical groupka maxaa waaye? Islam, Muslim, Islam iska dheh. Country of citizenship, Kenya. Do you have a dual citizenship? No. Lacala haddaa haysatid laba wadan, Soomaaliya iyo Kenya haddaa haysatid, yes waa dhihi kartaa. Laakiin yes haddaa dhaha camal su'aal kale ma ka dhalan karta? Hadii su'aal kale ka dhalan karta, yes, second country-ga ka hor lagu dhaha. So haddaa hal iskaga adkaatid problem ay leedahay maya. Which country are you living now? Halkee hadda ku nooshahay lagu dhaha. Kenya lee ku noolahay, wax gobol kale kuma nooli. Have you applied and taken for apply permanent resident or may? Wax New Zealand ama Australia wax ka dalbatay ma jirtaa? Wax aan hore u dalbada maaha. National identity number provide if application to your country. Haddii oo kibanda haysatid, kibanda numberkaa gelinaysaa, identity numberkaa gelinaysaa. Then and I don't think inaan haysto, laakiin bal aan isku dayo. What is this? Turkiya waa addresskii. Hadda addresskii si automatically ah gelinaa. ID numberka gelinaysaa, passport number hadda passport haysatid, haddaad haysanina you can leave there. Save aan leeyahay. Marka informationkayga wuxuu dhaha arkeena. Okay, halkaas save markaa dhahdid, marka halkan print view iyo submit soo dhawo meena wala submit nama soo dhawo. Saaxiibayaal, xogta aad u badan tahay, laakiin hal mar dul markuu sameyni deetana waa idinkaga tegay meeshaan amaba inaad ka shaqaysan kartaan. Personal information kada soo bixinay.
Waxaa noo dhiman contact information. Currently halka addresska gelinaysaa, address two ga gelinay. Magaalo kaleto, magaaladan aan hadda addresska magaalada deganaa saxda waa inuu igu dhimin. Addresska labaad ay waxaan aan ka daayo, yani diiwaan waxa magaalada wadadan ka degnaa. Waxaa sheegay addresska labaad isla wadadaas ina saas tahay camal. Okay, addresska saddexaad ee magaaladaas ama lambarkeyga gelinaa magaaladaas oo degmadeyda Balandokoon la dhaho, magaalada haddan deganaa Erzurum gobolka ka joogo. Laakiin inta waxaa dhigi kartaa camal Six Street aa dhigi kartaa inta Six Street maa la dhahaa Nairobi, Six Street. Aha. Xaaji Gaabo, Xaaji Gaabo inuu jiro ma ogi. Luga Cadde, maqaayadda Luga Cadde, Luga Cadde restaurant hadday jirto. Degmada Kamakunji, kun kama ku kunji saas miyaa taa ma aqaan. Gobolka Nairobi, Nairobi. Postal code-kaaga, postal code-kooda inuu saas yahay kasoo qaad. Wadankana waa Kenya. Halkan tigaa saaraysaa. Intaas dhan waajib ahayn, laakiin kuwan waajibka ayagana saaraysaa. Address, mailing address saaraysaa, emailkaaga gelinay ama sana intaad aan soo saarna camal aad gelinaysaa. Aan hadda meesha haddaan ku taabto addresska ii diyaarsan oo gmailkayga igu diyaarsan automatically ibada gelina, laakiin addresska kale geli. Please tick the box if your mail address is the same as. Haddii uu same yahayna halkaas aad saaraysaa, then waa isku mid. Kii aan kor soo saartay kan waa isla yeelanaysaa. Haddii laba kala duwan ay yihiin waa soo saaraysaa. Telefoon nambarkaaga inta gelinaysaa, lambarkaa gelinaysaa, deetana halkan lambarkaa mar kale gelinaysaa. Okay, waxay dhahaan 20, 25, 47, bala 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 bala. Deetana emailka gelinaysaa, fax dalada alternative. Intaasaa waajibeed and next marka. Noo dheh. Qaybtan waa spousekaaga ama qofka haddaad taa saaxiib aad leedahay amasena aad leedahay kii kaleeto. Marka iska soo geli given nameka, date of birthka. Haddii aad haysanin, not applicable aa leedahay. Meeshaas waa ku fududaanaysaa haddaadan reer lahayn. Children waa imanaysaa qaybta childrenka ama qaybta carruurta. Haddaa carruur dhashay, haddaa carruur dhalin ama waxaas soo marina, not applicable. Emergency contactigaaga oo hadda lagala xiriiri karo, previous scholarship. Guys, waxaan dhan waa soo buuxin kartaan. Luqadda, language of maxay ahayd, English language-kaaga detailskiisa halkaan gelinaysaa. Let us see. Is English your first language? Yes haddaad tirahdid, wadamada Kenya luqadda koowaad oo ah dastuurkooda soo sheegaa. Marka uma baahna inaan dino aad dhahdo wadamada daytan ku sheega, Faransiiska iyo Portugalka luqadda koowaad IELTS laga rabo way soo gelinayaan, laakiin wadamada kaleeto Uganda iyo I think iyo Kenya iyo luqadda koowaad u ahba ayaga. Marka ayuu computer literacy isku tihiin, waa isku fiicanahay. Waxaan yes yes uga jawaabaysaa. Waxyaala caawin kara waa scholarshipka inaa heshid. I hope ilaa meesha ugu dambeysa declaration aa imaanaysaa. Yes iga soo dhatan. Wuu iga diiday, not applicable. Meelaha buuxiyo iga raba dhammaantood, laakiin I hope inuu meeshan ii aqbal qaybta ugu dambeysa. Please ensure your documents are required in your account profile on the DAFTA website.
Xaqiiji lagu dhahay documentiga waxa dhan meesha inay ku jiraan. Next dheh. Qaybta ugu dambeysa imaanay. Marka shuruucdii iyo authorizationka awood oo u awood siinaya. Kadibna xogta dhan meeshan kala wadaaga kuwan. I declare leedahay. I acknowledge that giving false or misleading information is serious offensive under the criminal code. Haddii aan wax been sheegay, then intaa lagula xisaabtami karaa iska leedahay, laakiin I hope waxaa dhan inay xog yihiin. Kadibna halkaas submit ka leedahay. I don't want to submit sababtoo ah xogteyda sax maaha. I hope saaxiibayaal inaa fahanteen, waa ka faa'iidaysan doontaan. Adaa mahadsantihiin.